Agaasimaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Sanaaga iyo maayirka magaalada Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda iyo wakaaladda ee magaalada Ceerigaabo ayaa saaka duleedka waqooyi ee magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay ceel riigbiyooda oo lagu kordhinayo ceelashii hore ee biyaha magaaladaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaaga Nuxiyadiin Siciid Ducaale iyo sidoo kale maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba barasaabka gobolka Sanaaga Injineer Axmed Cismaan Xasan, kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin bulshada, iyagoona sheegay in haddii la helo ceelal badan oo sidan oo kale ah ay biyuhu ku filaan doonaan guud ahaanba magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu maanta joognaa ceelashii wakaaladda oo agaasimihii guud oo gobolka maalmahanba ku joogay kormeer iyo inuu soo maro shaqooyinka hore uga socday, kana hirgeliyo shaqooyin cusub oo ay ka mid yihiin arrinkaynu maanta u taagannahay oo ah inaynu dhagax dhigno ceel loogu talagalay in lagu biiriyo ceelashii hore ee magaalada. Waxaan agaasimey maanta insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaynu ku guulaysano sidaynu ugu heli lahayn Ceerigaabo biyo dhammaan ku wada filan, biyo ballaarintii Ceerigaabo siday u hirgeli lahayd oo ay noo asturaan insha Allahu tacaala dhibaatooyinkan qiimaha iyo xaaladahan kale ee wakaaladda iyo dhibaatooyinkan gobolka ka taagan oo dhan xagga biyaha ah.
Arrintan agaasime, idinkoo mahadsan, in badan baanu sugaynay ceelkan. UNICEFna waa raagsa badan tahay. Maanta waxaanu filaynay in la dhagax dhigo, maanu filaynay in la dhisaanu filaynay in la qodo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aad noo timi agaasime, waqtiga waqtiga ka horeeyo baahi biyood baanu qabno inay noo noqoto insha Allahu tacaala. Aadna waa ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu hogaaminayo iyo wasaaradda biyaha.
Waan ku faraxsannahay dhagax dhigan biyaha ceelbiyoodkan maanta halkan inaad noo dhagax dhigayso. Baahida noogu darani biyaha weeye Ceergaab ahaan ama gobolkuba kolley biyaha guud ahaan dhul fara badan oo biyo u baahan baa jira. Halkan waxaan filaynaa, waad arkaysa maalmo dhoweyd inaan dhexdeeda ku marmaynay biyaha oo nagu yar awgeed. Sababta aan cabashada u keenaysana waxay ahayd magaalada oo aanay biyo ku filani jirin oo aanay biyihii wada gaadhaynin. Waxaan filaynaa markaa ceelbiyoodkan iyo kuwo kale oo daba socon doonaaba inay hadhowto aan filayna inay magaalada biyaha wada gaadhsiin doonaan. Wasaaraddii maanta maadaama aad nala joogtaan, waxaanu filaynaa mashruuc magaalada oo dhan wada gaadho oo biyihiisa wada gaadha in loo helo oo aad nooga howlgashaan, kanna waanu guddo.
Waxaa iyaguna halkaasi geestooda ka hadlay agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli iyo sidoo kale mas-uul kale oo ka tirsan wasaaradda biyaha Somaliland, kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda biyuhu ay leeyihiin.
Maanta waxaan halka u nimi inaanu dhagax dhigno ka wasaarad ahaan mashruuc cusub oo ceel fiigo biyaha looga qodayo magaalada Ceerigaabo, ceelkaasoo ka mid noqon doona ceelashii hore ee wakaaladdu isticmaali jirtay. Ceelkaas wuxuu ku kordhin doonaa magaalada biyaha, xiriirintiisana waa loo sameyn doonaa.
Qorshahay wuxuu daarnaa uun mashaariicdii socotay ee wasaaradda biyaha inaan kormeer iyo duuljoogsi ku samayno, inaan mashaariicda cusub aan wadnana deegaamadii aan hore u ballan qaadnay Ilahay wixii nagu soo asturay inaan iyagana gaadhsiino. Sidoo kale in baahiyaha hadda jira ee kuwaad aad hadda tilmaamaysaan ay ku jiraan intaan dib u qaadanno, inaanu qorshayaashayada iyo howlgalka inaan ku darsanno iyo horta ujeedkayga uu ahaa. Gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceergaabana si gaara qorshahaasi ayay noogu jirtay. Saas sheegtana waxa weeyaan ceelkan laftigiisa maanta aynu dhagaxa dhigaynaa wuxuu jawaab insha Allahu tacala degdeg uu noqon doonaa baahidii biyeeda ka jirtay degmada iyo cabashadii shacabkeena naga soo gaadhay, taasoo insha Allahu tacaala aanu jecel nahay mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta biyuhuba inay xal waara ay u heli doonaan biyo yarida ka jirta degmada. Sanadka cusubna insha Allahu tacala waxaan doonaynaa in biyaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ahay noqon biyo looga warooro cabid.
Intaasi kadib wafdidan agaasimuhu hogaaminayo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee degmada Ceerigaabo waxa ay kormeereen daambiyood ballaadhan oo laga hirgelinayo deegaanka Karindaalo oo ka xiga dhinaca waqooyi magaalada Ceerigaabo, kaasi oo haatan gebagaba ku dhow. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.